Ummadiisii Xasan Sheekh oo Ilaahay ummadiisa toona ku jirin baa ku nacay. Maya dee, wallaahi waxbaan hangool bay ahayd no ya hangool waa soo xidhayna Somaliland miiska wada hadalkaa doonayna ku qasabna no abaa ku soco.
Aniga hadal iguma naab wallahi, hadal dambe lagu oranaya ma jiro. Muxsinow, ayay meel aysan taaban male ya ayay isagaas ku qoray. Muxsin isagaas ku qoray. Afar magaalo sheegtay in maamulkiisu ka taliyo: Xudun, Taleex, Laascaano iyo Buuhoodle buu sheegtay.
Aniga malay maqlaya?
MJ.
Aniga malay maqlaya?
MJ ahaan jiray, goormuu noqday Dhulbahante?
Waa bal muud yara gala. Ani malay maqlaya?
Dee hadda Caawa wuxuuna leeyahay Dhulbahanta ahay buuna leeyahay. Anigu haddaaba iga horan Muxsinkee.
Waraay, malay maqlaya?
Ha, ku soco.
Wani anigu su-aal baan horta weydiinayaa ninkaa Dhulbaante. Su-aashaan weydiinayaana waxa weeye, niyow, horta systemka Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya marka la samaysanayo maamul goboleed, waxa weeye waxa ugu yar waxa weeye waa gobol iyo barh baa ugu yar. Ka badan.
Labiyo badh, labiyo badh.
Haa, labiyo badh.
Sharcigooda saasay ku qoran.
Sharciga, haa, dastuurka saasaa ku qoran, haa. Laakiin Galmudug baa loo xagliyey qolada Habeergiiro, gobol iyo bar baa looga dhigay. Taasina iyaga u raacaynaaba qoladan Dhulbaante. Marka loo raaco Dhulbaante, waxaan weydiinayaa, marka laga tago gobolka Sool, marka la qiimeeyo waa afar degmo. Waxa weeye waa
Dhulbahanta waxa weeyaan like filinkii la odhan jiray Longest Yard, ciyaalkii yaraayo ku jiray markay meesha yimaadaan iyagoo baqanaya jeelka la keeno. Deetana mid baa jiray, oday yaroo la odhan jiray Tea Bag baa jiray, oo wuxuu ku odhan jiray: "Ma doonaysaa inaad ku sarfaafarto meeshan? Haa, xaynka ay qabso." Dhulbahanta maalinba qaar bay xaynka qabsadaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay xaynka qabsadaan, Majeerteen bay xaynka qabsadaan, iyo Cabdilaahi Yuusuf waxay xaynka qabsadeen, Siyaad Barre waxay ka qabsadeen, gala dagaalka waxay xaynka qabsadeen, Xasan Sheekh Somaliland bay xaynka qabsadeen. Annaka iyo Somaliland, annaka iyo Xamar, annaka iyo Majeerteen iyo annaka iyo Puntland, annaka iyo mooyaane, bal hadda annaka dhaha ma odhan karaan. They will never say Taariikhda uguma jirto.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ay horta ninkan waxa aniga caawa iga hora waxaad tirahdeen Majeerteen buu sheegan jiray, caawan Dhulbahantu sheegtay.
Yes.
Marka horta dhinacee loo raacaa, dhinacee loo dilaa horta?
Khiyaali kuma noolin wallaahi, reality baan ku noolay. Huu adigu miyaanad odhanin badaydaan Maraykanka kula gelayaa dheel? Yaa khiyaali ku nool? Yaa khiyaali ku nool? Tell me cidda khiyaaliga ku nool. Badayda, badda, badaadi waa tay ma bidaarta balag ku degtay. Alla, dadkan been badana. Horta annaku mid baanu ku dhaantaan. Horta waanu idiin qiraynaa taas. Taad nagu idiin qiraynaa horta waa beenta iyo propagandada. Waa idiin daynay wallaahi. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Caynaba Habar Jeclaa degtaa, Sanaagna shaqaba kuma laha. Sool meesha la yidhaahdana waxay ka degaan Laascaanood, Buuhoodlana waxay ka degaan, maxaa la yidhahdaa, I mean, Togdheerna waxay ka degaan Buuhoodle. Inta kaloo dhan Isaaq baa degan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Iminkana waxay waqooyi bari maxay ka wadaan? Majeerteena anakaa matala, Somaliland anakaa matala. Waxa la waa huryada baashan la yidhahdo. Somaad arkin? Beri baa huryada baasha la yidhaahdo way kibir badantahay, soo ma ogidin? Been bay isu sheegtaa. Soo lama socotaan huryada baasha la yidhahdo? Huryadii la seexankeeda iyo intuu faahay. Faahay.
Sool Bariga waxay u bedeleen waqooyi bari.
Waqooyi bari, waqooyigeede.
Sool bari
Kaa matala. Waa beri baa waxa la dacwada baasha la yidhaahdo ayaa geel aragtay dadkii la odhan xaggay tageene. Beri bay waxa la dacwada baasha la yidhaahdo ayaa geel ku soo baxday meel ku xaraysan oo dadkiisii mooja meelay tageen. Deedna rag baa u yimid. Deedna raggii baa waxay yidhi: "Geel ayaa la jooga." Markaasay dacwad inta big tire muska hoostiisa ka dustay ayaa ardaagii istaagtay, say annakaa la joogna. Markaasina argeela waa dad baa la joogay, naga kaxeeya. Deetana kii kale halkaa ku xaraysnaa baa la yidhi: "Inankeen kaasoo eegna baladayna cidila joogtee." Kii kale inta biga miiska hoostiisa ka baxday iyadoo la arkayn ayay taagtay sida annakaa la joogna, halkana waa lala jooga. Ku kale haddana u tagtay: "Geel ayaa la jooga." "Annakaa la joogna." Dabeedna waxaa dhacday raggii baa iska tegay iyagoo halkaa sii socday. Doqonimadeeda aamusi mayse sida qoladan dee yaa iska aamusi mayse, hees bay qabsatay iyagoona kanba gaarin raggii. Habay hobay dayacalay dad mudaney, hoy hobay dunyadii uga yaceenay. Heestaasay qabsatay saale dayacaliya haha. Dib baa loogu soo noqday inta afka wala laga geliya geela laga kaxaysta. Qoladan waa dayacali, dayacali xataa, dayacali xataa tactic bay keentay, waa waraabe. Maxay nagula hadli karaan markaas?
Wuu cararay, Wuu cararay.
Waraabe. Waraabuhu waa shayga keliyata ee cuna saaxiibkii, ee cuna walaalkii. Waraabuhu beri bay dhiil wada galeen baa la yidhi, moogta. Waraabayaashu waxay yidhaahdeen, wax kastoo aynu helo waa inaynu wada cunno. Markaasaa yidhahdeen, waayi haddii mid ka mida uu cuno xoola uu keligii soo cuno, uu inoo yimaado, isagaynu cunayna. Haye, haddii imanka waraabuhu arko waraabo kaloo afka dhiig ku leh, wuu cunaya. Hadduu arko waraabo dhaawaca, wuu cunaya. Libaaxu ma cuno, maroodigu ma wuu ooyaa, maroodigu wuu isu ooyaa. Wallaahi libaaxu libaax kala taaban, dacwadu dacwo kala taaban mayso. Waraabaa miyaa mid unbuu arkaya afkaa hore dhiig ku laho, hadduu doono isagaba nabar ku dhacay, wuu qoslaa waraabo, soo ma ogid? Intuu soo qoslaaba isugu tegayaan, dhab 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 dhabo. Before you know it, lafihiisiina waa jajabsanayaan, shilin kaga tegi maayaan halkaa. Reerkan waa waraabe. Majeerteen baa u hiliyey iyo Puntland oo xoogood iyo xiniyahood iyo naftoodiiba duldhigay, iyagii bay cuneen. Berigii horena sidaasoo kale ay ku sameeyey. Somaliland baa u hiilisay oo waxaan ku yidhi garab iyo gaashaanba siisay oo wax walba siisay, ilaa biyo macaan soo saartay, iyagii bay cuneen. Iyaga dhexdoodii baa iscunaya. I mean, imika ilaa baan kugu dhaashay, xaggee baa laga arkay 35 nin oo isku raaca inay laba hablood oo walaalaa wada kufsadaan? Xaggeed ku marti ku ah oo iyagu ka soo saareen dadkii ay la joogeen? Xaggee lagu arkay? Ma jirta dee. Marka inankii soo muu baxsan, cagaaxu kamuu diyin.
Wuu cararaa dee, qolo yahayba lama yaqaan. Mar Majeerteen buu sheegtaa dhahdeen, marna wuxuu sheegtay, haddana waa kii sheeganaya Dhulbaante.
May, barigii hore Majeerteen buu ku mateli jiray oo deetna qoladan Somaliland uu dhiiga ku kicin jiray, oo markii dambe dee anigu dee booliis baan isaad ogtahayba waan kasoo dhex saaray, dhag waxaan la soo baxay inankii oo weliba waa qoladan Ceerigaaba ka qaxday, soo maad arkine? Maxaa la yahdaa, hablaha laga kufsaday weeyaan, waa laangaab yar oo miskiin ah.
Naaleeye Axmed miya?
Waa Naaleeye, waa Naaleeye. Qoladii doqonnimada intay sida inta lagaga tegay aabahood lagu yidhi, war sii ilaaliya, laba ninoo walaalo Naaleeyaa lagu yidhi, war sii ilaaliya, aabihiin wuu bukaaye, nafta ku ilaaliya. Waa kuwii futada iyo afka iyo dhagahaba ka awday odaygii. Before you know it, wuu dhintay. Waxaa loo soo noqday odaygii oo furay oo buurtaa la ekaaday. Waaryaadheen, odaygii maxaa ku dhacay? Waa maryahan ku jira dee, naftaan ku ilaalinayna bay yidhahdeen. Waa qoladii.
Inaa lilah, ma odaygii baa saa u galeen aabahood?
Odaygii aabahood bay sidaa u galeen. Sistariga miyaanad haynin?
May wallahi de ma aqaan anigu Dhulbaante ma aqaan dee, kuma soo dhex korin dhulkaas, xataa Sool ma arag anigu, moogta.
Nuur waxaa la yidhi, Nuur iyo Naaleeyo Nuur iyo Naaleeyo nafta kusii haya.
Wallahi ma
Ka sheekee oo kaa dee ninkaasa haya sheekada, an waan maqlay.
Hadda waxa weeyaan odayga eeg, Naaleeye Axmed weeyaan, moogtay? Naaleeye Axmed weeye. Axmed baa xanuun, oday Axmed baa xanuunsaday, markaa iska daabu ahaa. Markaa Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed baa joogayoo waxaa la yidhi, war odayga nafta ku sii, odayga sii dee, waxa laga wada odayga sii ilaayo dee, caanahana dee ku jala oo afka dee sii haba, ila odaygu caruur buu noqdo, waxaa la sii haya nafta ku sii hayaa la yidhi.
Waayeel.
Nafta ku sii hayaa la yidhi, waa laga tegey, moogtahay?
Haye.
Naaleyaa markaa eriya keeno yidhi, Nuurow, xaaladaynu xaalad maaha. Markaasuu Nuur baa yidhi, war balukaadu uu ku tashkiiliyey, uu ku tashkiiliyey, uu ku tashkiiliyey, afka iyo meel buu ka awdeen iyo sanka, moogtahay?
Haye.
Subxaan Allah, haye.
Afkana nolosha naftu waxay ka baxdaa sanka iyo afka iyo de wuxuu waa neef baa ka dhaadhacsanay dadka.
Haa, qofka ka neefsada, haa.
Ha, waxay ka dhaadhacsanayd afka iyo sanka ka baxdaa, bahashu bay dadka ka baxdaa baa ka dhaadhacsanayd. Dee maryay ku maryuu dee noleeyo haya, dee maryuu ku gufeeyey, uu ku gufeeyey sankii afkiiba cudbi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, haye.
Wixii maryo arlada yaalay intuu jaxjaxay uu ku gufeeyey, moogta? Kii kalena uu ku tashkiiliyo dee uu ka dhaadhiciyey, magaraasa?
Aa, garta.
Nuur iyo Naaleyo nafta ku sahaya maad weligaa maqal. Kabacdi waa loo soo noqdo, war maxaa dhacay? Odaygiioo dee beri hore way ciij dee naqaska waa ku dhegay, moogta? Mise Naaleya sodinkii nagu yidhi nafta kusii haya intaan soo noqonayno.
Bismillah. War nimanku waa niman inkaaran show.
Waa halaag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimanka aabood dilay baan la hadlaynaa markaa.
Awood bay dileen, ah.
War naga daaya marka kuwaas, wax lala hadlaba maaha.
Dee ma MJ oo idinku iska hortibaad tihiino, Harti baan nahay, waa Isaaq baan nahay, waxaan baa yidhahdaa, laakiin de annagu waa isnaqaanaayo. Isaaq iyo cid la dagaalanta toona ma jirte. Soomaalidu waa iska wada deriskaasoo kolba de ciddii deriska
Anagu mar baan u khaldanay markiina maaragtay.
Cid walba de ciddii deriska la tahay Soomaali waa taqaanaa. De cid walba ciddii deriska tahay waa la isqanduruuftaa. Sacad iyo Cumar Maxamuud baa isqanduruufanaya, halka kale Ibraahim iyo waxaa isqanduruufanaya, maxaa yeelay Cumar Maxamuud, dhinacan kale Biciidyahan iyo maaragtay Agumo Cadla isjiida, xaggan Habar Yunis iyo wax eegata waa caadi dee Soomaalida moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo Waa run, waa run.
Iyagu intaasay kaaga dhigeen Isaaqoo dhan baa soo duulay bay ka odhanaya, xaggan kusoo duulay, annagoo qura halka joogno, annaga xudunna waan ku ilaalinaa, meeshaasaan ku ilaalinaa. Xuduna waaliinta nimanku xidhxidho xudunna annaga intaa xudun iyo waba yar ladanayno, waanu caqli celinaa oo caqligan ku haynaa kuwa. Laakiin dhinkan Ceerigaabay Wasangeliga yare xigtay, dhin kuwa soo yidhi aan maxay ahaydey Ceerigaabo qabsanno, Wasangeliyow ka baxaay dee nima iska jibaysan baa markii dambana macal dukaanadoodii intay albaabada usii xidhan bay yidhi dukaanadana soo xidhayna mariya. Kuwiina dee adigu isgarta oo dee imika Wasangeligii waa fikireenoo hadda dee dhibaatada weyne ka taagan waxa weeyaan nimanka maaragtay Khaatumo waxa weeye waa Wasangeligii oo Somaliland heshiis la qaatay. Qarnigii 21aad baa la marayaa. Qorin dablun in la sito maaha. Mar haddaan cidina igu soo duulin, cidina xoolaha iyo xaqa iyo dadkayga toona dhacaynin, cid afka qori igu jebinaysa, cid hanjabaysa iyo cid shaar diraysa iyo soo qaadanaysa aana jirin. Wixii beelaha isku dhicina wax iska caado Soomaaliyeed oo markaa odayaashu baa xalina, cumaamadu baa loo qaataaye, reere waaweyne isma dilaan. Dee meeshanna Khaatum wixii isku maaragtay wixii baa dee la fahmay, dee hubka waa la dhigay Imika maaragtay la iswareysanayo, dee shir la gelayo, dee la heshiinayo, dee
Wixii la fahmay, haa. Bas maqlay sidaan maqlay adaa hadalka wata inaad Ceerigaabo wixii olba dhibaatada iyo dadka ka dhex shaqeeya waxay ahayn Dhulbaantaha.
Haddaa hee magaaladoo shidan oo ganacsigu saa u duulayo, dukaanada iyo bakhaarada albaabada oo furin baynu meeshaan ka qoladan Isaaqii baynu ka laanta Somaliland iyo waxaan ka buufina, dukaanada noo yara xidha Wasangeliyo, dukaanada noo yara xidha bay kuleeyihin intay yimaadeen.
Ka waran niya.
Ilaa iyaga markii dambe ilaa iyaga markii dambe marada ku xijinay iyo cun abti baa ka dhacday iyo cun abti.
Warsangeligii waa ku fahmay. Abtiyo.
Iyo cun abti.
Aad iyo aad.
Waniyo doombirtu waa axay?
Mid lama hay yaa.
Doombirtu waa axay, doombirtu?
Doobirtu waa baalki dhulka ka baxday saan maqlay weligii maan arag.
Dombirtu waa geed saan maqlay dhulka loo qodo oo sida bataatida oo kale ah.
Markaa ma doombir baa la yidhaha?
Ha,
Cananiska maaragtay, cananiska u eg tahay.
Dee markaa ma tumayuluqba malika waa maxay?